Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkadii kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2022-ka. Haddii aynu eegno qodobada wararkeenna ugu door karoon, waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah la leeyahay guddoomiyaasha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho aad looga dareemayaa ololaha doorashada, gaar ahaan ololaha doorashada Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, iyadoo oo dhanka kale isku dhacyo asaga iyo ku-xigeenkiisa u dhexeeya laga dareemayo dhanka iyo Puntland. Sidoo kale waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayaa guud ahaan doorashada iyo halka ay ku dambeyn doonto ee doorashada madaxweynaha. Sidoo kale Maraykanka ayaa iyana bogaadiyey habka ay u socoto doorashada, isagoo oo ku booriyey guddoonka baarlamaanka cusub ee dhowaan la doortay in uu si dhaqso ah ku dedejiyo, islamarkaana ay u doortaan ama ay u qabtaan doorashada madaxweynaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalam ku saabsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo si weyn arrintan ula socday. Wacane, ugu horreyn soo dhowow. Bal maxay tahay kulamada xasaasiga ah ee uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha xubnaha guddoonka cusub ee dhowaan la doortay?
Aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho iyo sidoo kale hambalyo ugu tegey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo sidoo kaleeto mudanayaasha ayaguna ku-xigeenadiisaan dhehe. Arrinta ugu tegey waxay ahayd sidoo is arag iyo sidoo kaleeto afur iyo hambalyo, intuba ayay iskugu jirtay. Ra-iisul wasaaraha oo la afuray labada mas-uul ayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay ee una rajeynayo guul. Arrintan ayaa imaaneyso shalay markii doorashadii guddoomiye ku-xigeenada golaha baarlamaanka ee aqalka hoose lasoo gebagabeeyey ayaa haatan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xulufadiisa waxa ay bilaabeen in ay ka raadsadaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa weji fiican, kaasi oo ah ay ku raadinayaan in qofka ayaga ay rabaan uu ku soo baxo guddoonka andhehe madaxweynaha dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa looga dareemayaa si weyn magaalada Muqdisho, iyadoo dhinacyada haatan u tartamaya xilka madaxweynaha ay bilaabeen kulamo gooni gooni oo ay la qaadanayaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay haatan ololihiisa tooska ah ee uu ku raadsanayo xilka madaxweynenimada. Maanta waxa uu la kulmay marwada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka loo doortay, waxaana ay kulankaasi uu sheegay in ay is-afgarad ka gaadheen qaabkii lagu soo dooran lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxaa looga dareemayaa si weyn magaalada Muqdisho guud ahaanba, gaar ahaan waxaana laleeyahay cidda madaxweynaha kusoo bixi doonto dadka shacabka ah ayaa isweydiinaya qofka ayagu ay rabaan oo inta badan ayagu ay taageersan yihiin inuu kusoo baxo. Qof walba fikirkiisa ayuu cabiraya. Meelaha fadhi kudirada markaad tagto waxaad dareemaysaa qof kasta wuxuu saaran yahay qof uu leeyahay hebel ayaa soo baxaya. Marka guuxa meel walba waa uu ka taagan yahay.
Waa tahay. Dhinaca kale Maraykanka ayaa waxa uu ku boorinayaa guddoonka cusub ee baarlamaanka in ay doorashada dedejiyaan. Maxay tahay danta uu ka leeyahay Maraykanka in doorashada la dedejiyo?
Saan ogeynba, dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan guddoomiyihii hore qaabkii lagu doortay oo ahayd qaab aad u wanaagsan, amnigana uu ahaa amni laga taxadaray oo muddo dheer ay diyaarinayeen laamaha ammaanka inay si nabdoon ay ku dhacdo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xogow isjijiid kadib waxaa dhacday in la doorto guddoonkii iyo ku-xigeenadiisii. Dowladda Maraykanka ayaana arrintaasi si weyn u bogaadisay doorashada aqalka baarlamaanka, waa kan hoose iyo kan korob. Marka gebi ahaanba Maraykanku haatan waxa uu leeyahay uu ku boorinayaa guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare sidii ay ku dardargelin lahayeen ama ay ku dadejin lahaayeen doorashada madaxweynaha. Arrintaasina waxaa soo dhaweeyey sidoo kaleeto safiirada beesha caalamka ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kaleeto dhammaanba beesha caalamka ayaa si weyn ugu yani saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey doorashadii dhacday, iyagoo dhanka kalena ka codsaday howlwadeenada doorashada inay dedejiyaan madaxweynaha doorashadiisa.
Waa tahay. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa ololaha doorashada, iyadoo uu musharaxiinta qaar ee ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Ololihiisa si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in maalmahan lagu jiro diyaargarowga ciidda. Maxay tahay waqti xaadirkan waxa kusoo beegay in ololahan xoogga leh ay ka wadaan iyadoo lagu jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan?
Saad u ogtahayba, doorashadu ayaaba dhacdayba, guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa iyo kan aqalka sare ayaaba dhacday xilli lagu jiro bisha Ramadaan. Xildhibaanada qaar ayaa lasoo doortay bishan Ramadaan gudaheeda. Sidaas darteedna haatan waxba kama reebeyso in madaxweynaha dib loo dhigay iyo sidoo kaleeto in haatan la doorto. Xildhibaanaduna haatan waxay codsanayaan in howlwadeenada doorashada ay dedejiyaan doorashada madaxweynaha. Arrintan ayaa muddo soo jiidmaysay, saad ogeydba. Waxaa la rabay in la doorto madaxweynaha iyo xukuumadda dhanba Abril sanadkan 2021-da. Marka arrintaasina haatan waxaad moodaa in ay soo dhaaftay xilligii loogu talagalay oo hadda muddo sanad iyo waxa ay hadda marayso. Marka xilligan lama sugi karo ayaa laleeyahay, lamana rabo inay hataa bil ay qaadato doorashada madaxweynaha. Marka taasi ayaa sababayso in ay dedejiyaan oo la bilaabo xildhibaanada aandhehe xubnaha u tartamayo xilka madaxweynaha inay kulamo la qaataan baarlamaanka sifo ay uga raadsadaan codka ay ka heli lahaayeen xildhibaanadaasi.
Waa tahay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana samafale ahaa, dhanka kalena ahaa majaajileyste ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wiilkaasi xalay waxaa la sheegay in dabley hubaysan ay dileen, balse booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dilka wiilkaasi. Bal maxay tahay sababta wiilkiisa loo dilay iyo cidda dishayba?
Horta atooraha badda ninkan ku magaca dheer ayaa la dilay xalay fiidkii markii afurkii kadib, waxaana dilay saaxiibkiis oo lagu magacaabo Lelefow oo ahna majaajilaysta isaga laftirkiisa ahaay oo la dhigi jiray filimani wax la mid ah, ayna ka wada tirsanaayeen ciidamada booliska. Ninkan ayaa la sheegay in ay isku qabsadeen lacag ay ka aruuriyeen ama la rabay in la siiyo dadka masaakiinta ah, sidoo kaleetana loogu talagalay in lagu ciidsiiyo ciyaalka yararka ay dhaleen ciidamadii booliiska ee dhintay ee agoonta ah iyo sidoo kale agoonta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidaas darteed lacagtaasi ayay isku qabsadeen, waxaana uu Lelefo ka codsaday saaxiibkiis in uu siiyo lacagtaasi qaybta asaga kusoo aadeyso. Arrintaasi ayaana ka dhashay khilaafka. Muran dheer kadib waxa uu sameeyey Lelefow in uu biskoolada la soo baxo oo uu ku dhufto saddex xabadood, kadibna biskooladii uu ku tuuro saqafka guriga. Marka arrintan ayaa ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed ay caddeeyeen, waxayna sheegeen in uu qirtay in uu dilay saaxiibkiis, arrintaasina uu ka shalaytaysan yahay. Gebi ahaanba haatan waa la hayaa ninkaasi gacan ku-dhiiglaha ah, waxayna laamaha ammaanka ay sheegeen in ay soo geyn hortaagi doonaan maxkamadda dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Lacagtan ay labada wiil isku dileen ma lacag ay shacabka Soomaaliyeed soo ururiyeenba mise waa lacag ay dowladda leedahay?
Lacagtani waa lacag ay shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta u badan ay soo aruuriyeen oo loogu talagalay in lagu afursiiyo masaakiinta iyo sidoo kaleeto agoontan aabahood, yani ciyaalkii ciidamada booliska aabayaashood ay usoo halgamay dalka Soomaaliya agoonta ah, iyo sidoo kaleeto kuwa masaakiinta ee derbijiifka ah aan waxba iyagu haysanin. Gebi ahaanba dadkaasi ayaa loogu talagalay, arrintiina way socotay.
Aad iyo aad, daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegaynay xaaladihii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.